And now, I'd like to welcome my friend and fellow activist, Saciido Shaie, to the podium to read a poem she's written originally for this inaugural event. The poem encourages our new elected leadership to place a premium on equity and to always consider the interconnectedness of the community.
Good morning to you all. So here is how it's gonna happen. I will speak in Somali first, then English to explain what I said. Then I will read this poem in Somali. So bear with me. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhiimadda ay leedahay communitygu inuu la shaqeeyo dadka madaxda ee la doortay waa arrin aad u muhiim ah, sababtoo ah communitiyada la shaqeeya dadka madaxda ah waxa ay nasiib u yeeshaan in ay u istaagaan arrimahooda, inay cod yeeshaan oo codkooda uu noqdo mid ku filan ayaga, in ay doortaan qofka shakhsiga ayagu ay rabaan, inay arrimahooda ama mashaariicda danta ugu jirto ay keenaan siriga, ayna nasiib u yeeshaan inay helaan dhagaha iyo indhaha dadka madaxda ah. Marka waxaa muhiim ah oo qof walba oo ka mid ah communitiga ku muhiim ah in la yeesho dad isku xiran oo isjecel oo arrimaha iyo danaha waxyaalaha ayaga danta ugu jirto yaqaana, kana tirsan, kana hela nasiib u yeesha, shaqana ka hela dadka dowladda la shaqeeya, hadday noqoto midda gudaha ah iyo hadday noqoto midda federaalka ahba, inay u yeeshaan awooddaas ayaa muhiim ah. Ay muhiim u tahay inay la shaqeeyaan dadka elected officialska ah. Muhiimaddaynu caawa halkan u joogno waxaa weeyaan in aanu u celebrate garayno, aynu tahniyadna u dirno meeyarkeenna cusub Jacob Frey iyo tiimkiisa oo haddii ay ka mid yihiin dadka kala duwan oo gadaashayda fadhiya, aynuna ku leenahay shakhsi annaga naga mid ah, walaalkeen Cabdi Warsame. Waxaa muhiim ah in la fahmo meeyarka cusub inuu yahay wiil dhallinyaro ah, bashaash, jecel luqadda Soomaaliga inuu ku hadlo, barto, kana mid noqdo, una istaago arrimaha dadka Soomaalida ah u gaarka ah. Waxaana ay noo tahay sharaf iyo guul iyo gobonnimo. Okay, now I will speak in English. So I'm going to say the same thing. Why it's important for the community to work their elected officials. It's inevitable and very important for each community, particularly my community, the Somali community, to work with their elected officials. Here's the reason why it's important. By doing that, they will build a better education system, find good paying jobs, low rent houses, clean and bigger houses actually, safe neighborhoods, great outdoor spaces, programs that work for the community. The reason why it's important to also work with all local and state and federal agencies, government agencies, elected officials is very important for many reasons as well. It will give the community more unifying voice, a strong civic engagement, better understanding of how the system works. Now, the reason why we're here today is because of our elected officials who sitting behind me, Jacob Frey being one of them, and that's the reason why we're here to congratulate Jacob Frey and his team.
Jacob is a young man who love and respect the Somali community, have many great friends within the community, like Abdi Warsame. Love the Somali culture and food and language. And it's really interesting to see him speak in the Somali language when he stands and say, "Wiil cadaan oo af Soomaali ku hadasha ma aragteen." Who is someone who loved and voted, who understands that the Somali community loved him and voted for him. And I would say it's a win-win for all of us. Now, I want all of you to stand because you're going to be chanting the poem I'm reading. So everyone stand, please. And bear with me because I think this is the first time I am reading Buraanbur on stage. So here is how it's going to go. When I read, as I start reading, I want all of you to say, come on, 2 times. You will do that as I read this. Continue doing that. Oh, hobale, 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 haddaba. Oh, hobale, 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 haddaba. Bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male. Birweeyaanoo islaamku badbaadiya. Oo waanu baranay Allow baska naga xijaab. Murtida hadalkaygu waa mahadaan dhammaan. Murtida hadalkaygu waa mahadaan dhammaan. Madaxda madashaan dhammaan waan salaamayaa. Madaxda madashaan dhammaan waan salaamayaa. Martida markaskaan dhammaan waan salaamayaa. Oo Jacob meeyarkeenna waan salaamayaa. Oo dhammaan City Council dhammaan waan salaamayaa. Dhammaan Soomaaliyo inta kale waan salaamayaa. Oo murtida hadalkayga waxaan ku afjarahayaa. Waxaan ku afjarahayaa. Allahayow Rabbiyow madaxdeenna dhowr. This was basically saying that it was an honor and beautiful to be standing here congratulating our elected officials. And almost every line that I said represents a member and including the mayor of Minneapolis. And I wanted to say thank you. Now you can sit down. This was phenomenal night, and I would say thank you so much. Somalina wabillahi tawfiiq. Wasalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mr. Frey, would you please join me? Sure. Ready? Raise your right hand. Do you, Jacob Frey, having been elected mayor of and for the city of Minneapolis, now hereby solemnly swear that you will support the Constitution of the United States of America, the Constitution and laws of the state of Minnesota, and the Charter and ordinances of the city of Minneapolis, and that